Ma ogta in hal saac oo aad teleefoonkaaga ka fogaato ay maskaxdaada ka dhigi karto mid xoog badan, ka feejignaan, lehna diiradda saarid fara badan oo ka fikir badan sidii hore? Haddii aad dareento daal, diirad la'aan, in lagaa fiican yahay ama inaad si fudud wax u ilowdo, dhibaatadu waxa ay tahay teleefoonkaaga ee ma aha maskaxdaada iyo waxa quseeya xasuustaada. Haddii aad tahay arday isku dayaya inuu waxbarto ama qof ka shaqaynaya horumarinta naftiisa, mar kastana aad si fudud uga mashquusho hadafkaaga, hadalkan adiga ayuu kugu socdaa. Muuqaalkan adiga ayaan kugu talagalay. Waxaa dhacdaa mararka qaar inaad teleefoonkaaga furto adigoo isle keliya 1 daqiiqa fiiri, amba 5 daqiiqa isticmaal, amba 10 daqiiqa isticmaal, adigu muddo yaroo kooban isticmaal. Balse ogow, daqiiqadahaas yar ee aad qabsatay waxay isu beddelayaan inaad wakhti badan geliso uuna kaaga lumo wakhtigaaga qiimaha badnaa. Isticmaalka amba scrolling-ka aan dhammaadka lahayn ee miidiyaha sida Facebooka, TikToka, Instagramka iyo apps-ka kala duwan ee social mediaha ma aha oo keliya kuu wakhti kaa luminaya ama kaa beeldaraynaya, balse waxay si tartiiba u dhaawacayaan diiraddaada, xasuustaada, awooddaada, kartidaada iyo fahamkaaga. Markaad isku daydo inaad wax akhriso, maskaxdaada ma degana oo uma furna inay wax akhriso. Waxay akhrisan ay soo xasuusato, balse waxa ay rabtaa daawashada muuqaalada shorts-ka ee degdega ah, sawirro badan oo isbedelaya daqiiqado kooban iyo fariimo cusub oo soo dhacaya. Waa sida ay ula qabsatay teleefoonka naftaada. Taasina waa sababta aad mararka qaar u dareento inaad wax badan akhrisay, balse aadan waxba ka xasuusan. Inaad fadhiso goobtaad wax ku akhrinaysay, hortaadana uu yaalo buug uu kuu dul saaran yahay, aadna doonaysa inaad akhriso, balse maskaxdaada meel kale ayay ku maqan tahay, diiraddaadana ma joogto, gudahaagana ma degan oo ma xasilna. Ama inaad dareento inaad si fudud u daalayso xitaa adigoo aan waxba qabanin. Laga yaabay inaad saaka dhan jiiftay, aadan waxba qabanin, balse aad u eg tahay sidii nin xamaali ah oo maanta dhan shaqaynayay. Laakiin su'aasha la raba inaad isweydiiso ayaa ah: maxaa maskaxdaada ku dhacaya marka aad si joogtaa u isticmaasho teleefoonkaaga iyo social media? Iyo maxaa isbedelaya keliya markaad hal saac ka fogaato teleefoonkaaga iyo social mediaha? Haddii aad siiso maskaxdaada keliya hal saac oo ay ka nasato buuqaas joogtada ah ee aan u roonayn maskaxdaada, waxaa kuu muuqan doona aadna arki doontaa isbeddel aadan filaynin. Fikirkaaga wuu kala caddaanayaa, diiraddaaduna si weyn ay u soo noqonaysaa. Waxaad dareemaysaa deganaan iyo faham qoto dheer oo aadan hore u heli jirin ama aadan hore u dareemi jirin. Xilliga aad isticmaalaysa teleefoonkaaga aadna ku mashquulsana buuqa faraha badan ee social media u wato, hal saac oo keliya ayaad ku muujin kartaa kuna ogaan kartaa siday maskaxdaada u shaqayso haddii aan la mashquulin. Waxaa jirta hadal uu leeyahay Ibnu Taymiya, Allah u naxariistay: "Naftaada haddaadan xaqa ku mashquulin, iyada ayaa baadilka kugu mashquulinaysaa." Maanta bulshadeenna waxay la daala dhacaysaa dhibta uu keenay ama uu leeyahay mobilka iyo social media. Waxaad arkaysaa qof isticmaalaya telefoonka ku seegay adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, xitaa ay ku dhaafaysa mararka qaar salaadaha. Waxaad arkaysaa waayeel ama duqow akhrin jiray Qur'aanka, salaada markay tukadaana ducaysan jiray. Hadda waxay marayaan heer haddii ay salaada ka baxaan, halkii laga ducaysan lahaa telefoonka ayay la soo kala baxayaan ayna isticmaalayaan. Halkee ayay ku jirtaa dhalinyarta telefoonkaas uga haray hadafkooda iyo kan aakhiraba, noloshooda qarribay? Waxa ugu badan ee aan daawanno waa kuwa siyaasadda aan miradhalayska lahayn ku mashquulaya taageeridda qof ku heeba ama ku qabiil ah aan waxba soo kordhinaynin, aan noloshiisu u ogeen, isagoo hadafkiisii, noloshiisii, wakhtigiisa u khasaariyey qofkaas uu u bunbuunin lahaa. Anagoo isku mashquulinayna qabyaalad iyo waxba aan waxba noo soo kordhinaynin, xitaa waxaa weynay sharafta, qiimaha iyo sumcadda ay lahaayeen hablaheena qiimaha badnaa ee maanta aad arkayso goobaha ay yaalaan. Maxaa dhacaya markaad telefoonka ka fogaato? Markaad telefoonka iska dhigto, even ha noqoto hal saac oo keliya, waxaad siinaysaa maskaxda fursad cajiib ah ee muddo dhan sugaysay oo nasasho dhab ah. Isticmaalka joogtada ee telefoonka, gaar ahaan isticmaalka social mediaha, wuxuu maskaxda ku haynayaa xaalad kacsanaan, buuq, isdhexyaac joogto ah, sida notificationada iska soo dabadhacaya, daawashada fiidiyowyada gaagaaban iyo scrollinka aan dhammaadka lahayn ee midba midba kuu dhiibaya. Saacaddii aad daawanayso 1000 muuqaal ku dhowaad, aadan waxba ka xasuusin waxa aad daawatay. Waxay maskaxda ku abuuraan dopamine xad dhaaf ah, taasoo ka dhigaysa inaad si joogtaa u abuurto wax cusub oo deg deg ah. Waxaad gaaraysaa xilli aad u adkaysan weydo muddo 5 daqiiqa ah keliya inaad sabarto, inaad muuqaal daawato, inaad wax muhiima qabato, amba inaad shaqayso, ama inaad wax barato. Laakiin marka aad telefoonka iska dhigto, aad ka fogaato, maskaxdaada waxay bilaabaysa inay dib u dejiso nidaamka iyo sistamka ay ku shaqayn lahayd. Maskaxda bini'aadamka ay u baahan tahay wakhti aamusnaan ah si ay dib u dhisto awoodda diira saaridda iyo helidda fikirka qotada dheer. Hal saac gudahood waxaa kuu bilaabmaya ama aad ku samaynaysaa isbeddel cajiib ah, adigoo si tartiiba u bilaabaya oo aadan deg deg iyo xooli ku bilaabaynin.
Haddaba xasuusnow, saacad keliya oo aad ka nasato ama aad ka nasato buuqa faraha badan ee meediyaha, aadna iska yareyso appskan tirada badan isku dul farna isticmaalayso, TikToka, Facebooka, Instagramka, Snapchatka iyo waxaan tirada badan ee maalayacniga aad isticmaalaysa, marka aad iska yareyso oo waqti kooban aad teleefoonkaaga isticmaasho, ugu yaraan halkii aad ka isticmaalaysa 8 saacadood, 9 saacadood, 10 saacadood, 12 saacadood maalinka isticmaali lahayd, waqtigaa ku dhumin lahayd, keliya saacad, saacadii bar, 2 saac, haddii ugu badato 2 saacaad isticmaashid, wax weyn ayaa maskaxdaada ka arki doontaa. Fikirkaaga ayaa kuu kala cadaanaya, hadafkaaga ayaa kuu muuqanaya, waxaadna ceersanaysaa wax ku anfacaya adduunyadaada iyo aakhiradaada. Waxaad si fiican u kala saari kartaa waxa muhiimka iyo waxa muhiimka ku ahayn. Waxaad ka fiirsanaysaa waxa aad waqtigaa gelinayso iyo waxa aad ka ilaalinayso, waxa aad daawanayso iyo waxa aad iska daynayso. Diiradaadu waa ay soo noqonaysaa, waxaadna awood u yeelanaysa inaad hal shay kusii jirto oo aad focuska saarto, adigoo aadan ka mashquulin ama aadan iska dayin waxa aad qabanayso. Waxaad bilaabaysa inaad ka fikirto fikir qoto dheer oo ku dhisaya, halkii aad u fikir laysid degdega, weliba fikir aan qiimo kuu lahayn. Waxaad bilaabaysaa inaad wax si dhaba u falaqayso, kala dhigdhigto waxyaaba aad haysato. Maskaxdaada waxay ka baxaysaa dareenka degdega iyo mashquulka aan kala go'a lahayn, waxayna u gudbaysaa ayna gelaysaa dareen ah deganaan iyo hal abuur. Tusaale fudud ayaan soo qaadanaynaa. Waxaa jira arday la dhaho Xasan. Waa tusaale uun. Xasan wuxuu caado u lahaa markiisa hore inuu waxbarto isagoo telefoonkiisa ag yaala, isagoo focus lahayn. 5 daqiiqo kasta wuxuu fiirinaya amba uu ku mashquulaya telefoonkiisa. Wuxuu fiirinayaa mar WhatsAppka ayuu gelayaa, wuxuuna ka jawaabayaa fariinta loo soo diray. Mar waxa uu fiirinaya TikToka, mar wuu scroll gareynayaa, mar YouTube-ka ayuu gelaya, marna Facebook ayuu gelaya. Sidaas ayuu wax ku akhrin jiray saacado fara badan, balse nasiib daro wax yar ayuu ka xasuustaa wixii saacadaha fara badan uu akhrinayay. Haddaba intaas kadib maalin ayuu go'aansaday inuu sameeyo isbeddel oo sidaan isku dhaamo. Waxa uu sameeyey tijaabo fudud. Wuxuu isku dayay inuu telefoonka damiyo ama uu iska fogeeyo, meel ka fogna uu dhigo goobtuu wax akhrinayo, muddo kooban uu qabsado, 30 daqiiqo, 25 daqiiqo, kadibna uu nasto, haddana uu ku noqdo. Markii hore waa ay ku adkayd inuu la qabso isbeddelkan. Maskaxdiisa waxay doonaysa inuu telefoonka qabto, balse 20 daqiiqo kadib wax weyn ayaa isbedelay. Wuxuu bilaabay inuu si dhaba u fahmo waxa uu akhrinayo. Maskaxdiisana way degtay oo uu yaraaday distractionka faraha badan ee qalqalgelinaya maskaxda. Waqtigaas yar gudaheed waxa uu qabtay wax badan, diiraddiisana waa ay soo noqotay, waxayna bilaabay maskaxdiisa inay wax kasta soo xasuusato. Markuu dhammeeyey muddadii uu wax akhrinayay, wuxuu dareemay deganaan, kalsooni, inuu si dhaba wax u fahmay una helay diira saaridda. Xaqiiqda muhiimka ayaa ah, maskaxda maaha mid daciif ah, laakiin haddii ay si joogta ugu quudiso buuq, deg deg, waxa luminaya awooddeeda dabiiciga iyo wax maalayacni oo qiimeeda hoos u dhigaya. Maskaxda waxa ay la qabsataa wixii lagu tababaro. Markaad telefoonka ka fogaato, ha noqoto wax yar, aadna diiradda saarto waxa aad qabanayso, waxaad dib u soo celinaysaa awoodda dabiiciga ay leedahay maskaxda. Hal daqiiqa oo aamusnaan iyo degnaan ayaa ka qiimo badan saacado badan oo leh buuq, isdhexyaac iyo distraction ama jeediyaal fara badan. Xaqiiqda qarsoon ay iska indhitiraan ama aysan ka warqabin dhallinyaradeena, laakiin si toosa u saameynaya noloshooda, ayaa ah nasiinada ay ku nasanayaan telefoonka. Nasasho ayay u maleeyaan, laakiin waxa ay bixinayaan juhdi iyo tamar xoogan oo la mid ah midii aad wax ku baranaysay, midii aad ku shaqaynaysay. Mid ogow, telefoonka ma aha mid siinaya nasiino maskaxda ee wuu sii dilayaa, wuuna daalinayaa. Cilmi baarisyo badan ayaa muujinaya in isticmaalka xad-dhaafka ee telefoonka uu keeno hurdo xumo, diirad la'aan iyo hoos u dhac waxbarasho. Sidoo kale dhallinyaradana waxay adeegsadaan ayna dhahaan wakhtiga ayaan dilaynaa oo isdhaafinaynaa, balse runta qaraar ayaa ah adiga ayaa wakhtigaaga dilaya, wakhtigaagana waa noloshaada. Haddaba waxa ay ka dhigan tahay, markastoo aad isku daydo inaad wakhtigaaga lumiso ama aad disho, ogow waxaad baabi'inaysaa noloshaada, waxaadna dayacaysaa adduunyadaada iyo aakhiradaada. Saacad kastoo aad ku bixiso scrolling aan faa'iido kuu lahayn waa saacad ka go'da mustaqbalkaaga aan dib kugu soo noqonaynin. Maalinka qiyaamana waa Alla uu ku weydiinayo inuu ku su'aalayo wakhtiga halkee ayaad ku bixiso lagu leeyahay. Qaar ka mid a waxa ay dhahaan waan badinaynaa isticmaalka telefoonka si aan ula socono waxa dunida ka socda ee ka dhacaya, ha noqdo dhacdooyin guud sida dagaalada, arrimaha siyaasadda, cayaaraha oo waqti saa'ida lagu bixiyo, ama arrimaha Soomaalida sida hebel heblaayo furay, hebel ayaa laf soo galay iyo waxyaabo lamida oo raqiis ah oo aan qiimo iyo macno lahayn. Dhab ahaantii waxa aad la soconaysaa waxyaaba aan noloshaada waxba ka bedelaynin, inay hoos u dhigaan, buuqi stress kuga abuuraan maahee, faa'iido yar kuma soo kordhinayaan noloshaada. Haddaba isku ilow kana fogow waxyaabaha maalayacniga ee noloshaada ka baabi'inaya ee hoos u dhigaya. Maskaxdaada waxaa ka buuxsamaya xogo fara badan oo aanan faa'iido lahayn, taas oo ka hor istaagta inaad barato wax qiimo leh, aadna xaqiijiso hadafkaaga, aadna gaarto ujeeddada lagu abuuray. Badanaa dhalinyarada waxa ay dareemaan inay caajisan yihiin ama aysan waxba qaban karin, aysan awood lahayn, sariirta ay iska dul saaran yihiin, iska haamaansanayaan, ay daalan yihiin, ayna dareemayaan culays iyo inay fashilmeen. Balse maskaxda ayaa la qabsatay degdega scrollinga iyo dopamine-ka degdega ah iyo ku mashquulka waxyaabaha maalayacniga.
Badanaa taas ayaa ka dhigaysaa inay diido wax kasta oo u baahan dulqaad iyo diira saarid. Taasina waa sababta ay kugu adag inaad waxbarashadaada ku dadaashid, inaad noloshaada wax ka qabsato oo aad isbeddel weyn ku samayso, ama inaad shaqaysato, aadna uga caajisto, iyo inaad si fudud uga mashquusho maalayacniga aan qiimaha lahayn. Haddii aad rabto inaad ka baxdo wareegan ama circle-kan aan qiimaha lahayn, noloshaada hagardaamay ee faca kaa reebay, hadafkaagana kaa reebay, adduunyadaana ku seejiyey, waa inaad fahanto xaqiiqadan qaraar: dadka guulaysta ma sameeyaan wax fudud oo dopamine deg dega ay ka helaan, balse waxa ay sameeyaan ayna xoogga saaraan waxa saxda ay ku adag, naftoodana wax u taraya, way ku tababara ilaa ay kala qabsadaan. Maskaxda wixii lagu tababara ayay la qabsataa, halka dadka kale ay waqtigooda ku lumiyaan telefoonka. Adiga waxaa lagaa doonayaa inaad doorato inaad maskaxdaada dhisto, noloshaada sare u qaaddo, aad naftaada qiimo u yeesho. Taasna waa farqiga u dhexeeya qofka riyoonaya keliya iyo qofka ka dhabaynaya riyadiisa. Sidee ayaa uga fogaan kartaa moobeelka una yareyn kartaa isticmaalkiisa? Naftaada la gal challenge adag. Haddii aad rabto inaad aragto isbeddel dhab ah oo kuu muuqda kuna yimaada maskaxdaada iyo habdhaqankaaga guud, ha ka dhigin mid adag oo dhib badan. Hal mar oo aad wax weyn samayso, aad ka niyadjabaysa inaad sii wado. Haddaba isku day inaad ku bilowdo si fudud oo la tijaabin karo. Kow, dooro waqti cayiman, sida inaad hal saac doorto ama 30 daqiiqo aad focuska saartid waxa aad qabanaysid. Dooro waqtiga aad mashquulsan tahay aadna qabanaysid waxaa muhiimka kuwa. Tusaalaha, subaxii ayaad wax akhrinaysaa, waa mid ka mid a xilliyada ugu fiican ee wax la akhriyo lana xifdiyo. Isku day inaad muddo kooban saacadda ku xiratid, moobeelka aad iska fogeysid ilaa aad wax ka akhrinaysid, ilaa aad ka dhammaynaysid oo aad ka akhrinaysid inta aad rabtid. Labo, tallaabada labaad ayaa ah ka fogow telefoonka. Ha dhigin moobeelkaaga meel u dhow goobta wax ku akhrinayso ama aad wax ku baranaysid. Ku rid meel kale ama demi gebi ahaanba. Iska fogey si kastoo aad iskaga fogeyn karto, sababtoo ah haddii uu agtaada yaallo, maskaxdaada mar walba waxay ku jiidi doontaa inaad isticmaashid, aadna ka jeesatid waxa aad qabanaysid. Tallaabada saddexaad ay dooro hal shay oo keliya. Ha isku dayin inaad wax badan hal mar wada qabato. Dooro hal shay oo keliya, sida wax akhriska, cashir diyaaris ama dhegeysiga, iyo xitaa inaad fikirto oo qorshe aad samaysato. Haddaba isku day inaad hal shay focuska saartid ilaa aad ka salgaaraysid. Ha isku dayin inaad dhowr shay isku dulqabato, aadna isku dulfurto, si aysan maskaxdaada u daalin, aadan ka niyadjabin waxa aad qabanayso. Kadibna aad teleefoonkaaga iska soo qaadato, aadna ka harto hadafkaaga, aad ilowda shaqada aad qabanaysay. Tallaabada afraad ayaa ah dulqaad yeelo. Isku day inaad samirto, naftaada xakamee. 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo bilowga kugu adkaan doonaa, waxaadna dareemi doontaa inaad rabto inaad telefoonka fiiriso, aadna isticmaasho. Balse haddii aad u adkaysato oo samirto, lugaha dhulka ku hayso, waad la qabsan doontaa. Balse tani waa caadi inaad la kulanto. Maskaxdaada waxay ka gudbaysaa ama iska daynaysaa caado hore, waxayna la qabsanaysaa caado cusub. Tallaabada shanaad ayaa ah dhammay hal saac howsha aad qabanayso adigoon joojin ilaa aad ka gaarta dhammaadka howshaas. Ha ku degdegin telefoonka, xakamay naftaada. Qaado daqiiqad oo isweydii su-aasha ah: sidee ayaan hadda dareemoyaa? Sidee ayay maskaxdeeda u shaqaynaysaa? Waxa aan diyaariye ama aan akhriyay ma xifdisanahay oo ma diyaarsanahay, mana fahansanahay? Tani maaha wax adag. Waxa keliya ay u baahan tahay ayaa ah qaadashada go'aan iyo la imaanshaha dulqaad. Hal saac oo aad isku daydo maanta ayaa kuu muujin karaa sida ay maskaxdaada u shaqayn karto haddii aad siiso fursad, aadna hoggaan ku qabato. Haddaba isku day inaad naftaada xakamayso. Caado kasta oo xun oo caqabad kugu ah, sida telefoonkaaga, isku day inaad yarayso. Haddaadan shaqo ka haynin, iska yaray. Habeenkii meel fog iska dhig si aad hurdo fiican u hurudid, hurdadaaduna aysan noqonin mid suuxdin camal ah. Taa telefoonka u isticmaalaysid aad iska dhacaysaa, wax yar indhaha isgelinaysaa, markaad soo kacin isaga ayaad ka bilaabaysaa. Taladan ku siinaya ayaa ah caadooyinka hadda samaynaysa aad leedahay ayaa qaabeynaya mustaqbalkaaga. Iska hagaajiya caadooyinkaaga. Ka dhig telefoonkaaga goob aad wax ku barato, goob aad naftaada ku horumariso, goob kuu horseeda inaad ka heshid il dhaqaale. Adduunka wuu fududaaday, so adigoo gurigaaga jooga ama isticmaala telefoonkaaga ayaa lacag ka samayn kartaa, weliba si xalaal ah. Haddaba naftaada ku qurxi wax macno iyo miisaan u leh. Waxbaro, baro diintaada iyo habka aad Alle u caabudaysid. Baro xirfado noloshaada wax ka bedelaya. La jaanqaad dunida maanta aan joogno. Cibaadadaad isku xooji, Allana kaasho, digrigaagana badi oo daldal. Ka fogow waxyaabaha maalayacniga ee isdhexyaaca ay inoo keentay social media. Haddaba ogow, naftaada haddaadan xaqa ku mashquulin, baadilka ayay kugu mashquulin doontaa. Dantaada garo, hadafka lagu abuurana aqoonso. Waad ku mahadsan tahay haddaad haalahan iila soo gaartay. Hubi channelka inaad subscribe dhahday, like-na saar muuqaalka, siina share garay intaad awoodid, intaad awoodidna gaarsii.